Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kasta dunida joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudmiga kubadda cagta. Soo qaadan doonaa war weyn oo ku saabsan kabaldaarigan eegi doonaa. Habeen la yaaban yahay, waxaa la wada eegayaa oo laga dhowr dhowrayaa Pep Guardiola in caawa luuqaba lagu casilo. Manchester United ayaa nimankii shaxaaday sidaan isbuuc ka horeba idin sheegay. Wax walba laga City baan eegi doonaa. Chelsea habeenkii inuu mataqaanaa ciyaarteedii indhaha lagu wada hayay min nimankii Barcelona ahaa iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Caawana nimankii Chelsea baa indhaha lagu hayay runtii. Waxa weeyaan Blue habeenka Cucurella oo aan leeyahay Chelsea caawa qaybtood waa lagu hayaa oo aan u qori rabay Liverpool soo qor. Waxaan leeyahay Liverpool caawada gambarka waa ku haysin cidaan dhihi rabay. Cucurella baa dhaliyo maalin laweyd. Saacad Boom waxay leedahay, waryahay Cucurella, shirkadda waxaad nooga riday khasaaraad nooga riday markaa tiraahday kabihii baan ku kufay, laba gool laga dhaliyay caaw. Macnaha waxay Buumu ku faanaysaa ninkii kabaha kasoo hagaajisay. Ya mugta kabaha waxaa lagu doortaa qofka macnaha yacni macnaha speedka siduu ugu ordayo, siduu ugu macnaha yani sidan u tafin, waxyaabo badan baa lagu xushaa. Ninka maalidu ku dhacayo caawa marka wuxuu dhaliyey goolkiisi labaad Chelsea buu dhaliyay tani markuu kusoo biiray. Waxa weeyaan gool muhiim buu ahaa Enzo Maresca tiimkiisa. Chelsea goolka ay ku horumartay qaybta koowaad ciyaarta, laakiin qaybta labaad reer Liverpool iraarihii kale ee mucaaradka ahaa ayaa gambar soo dhigtay. Chelsea waxay caawa muujisay inay yihiin tartamayaal cadcad. Haddaadba habeenka noocan oo kale Chelsea aad baxsan kartid oo aad guuleysan kartid, wala champion u socotaa, nimal u socdo waa la yaqaanaa. Marka Blue tababar Liverpool Sacuud wuxuu ka cabaaday, wuxuu yiri mataqaanaa nimankan, wuxuu yiri waa nimanka ugu halista badan buu horyaalkan. Wuxuu yiri kooxu dhan aan la soo ciyaarin seasonkan, kooxda keliya annaga naga fiicnayd waa Chelsea bayd buu. Macnaha Slot ah cimaamada tuuray oo reer Liverpool. Midda kalena macalinka Brentford wuxuu lahaa Sacad gudub mataqaanaa Chelsea waa kooxda ugu foomka fiican iminku leeyahay runtii horyaalka. Tababarihii kooxda Chelsea Maresca suu u dabaaldegay dad arki lahayd, waryaa been hanoo sheegin, horyaalo ku hayo ja. Chelsea taageerayaashoodii macalinkooda waa aamineen sanadkan Janis inuu jiro oo ay geedkan dafi karaan. Liverpool waa dadka madax adayga arkeen habeenka noocan oo kale oo 4 saac habeenimo lagu geeyey kaliga oo mucaarad dhan uu gambar kuu dhigtay. Pressureka noocan oo kale haddaad ba xamili karto ood Brentford garaaci karto, waxa weeyaan Chelsea shaqay diyaar u tahay. Goortaa lahaa ma fogeen, way dheer. Chelsea meel u socotaa, war nimanka hal iska fiiri. Chelsea waxay taagan tahay annaga tartiib le. Adiga Maresca wuxuu ku leeyahay shirka jira uu ku leeyahay ma annaga weli tartamayaal mani ku leeyahay runtii. Waa sidii Leicester goor reer ku qaaday, marna berigaas manu qiran si ninka la yiraahdo Ranieri in horyaalku ay qaadayaan, waanay qaadeen runtii. Ya ma annaga masaakiin aan la ku hay macnaha. Marka Chelsea shaqo ayay diyaar u tahay caawa. Reer Liverpool gambarka lagu guddoonsiiyey. Liverpool hadda laba dhibcood baa loo soo jirsaday caawa. Wadnahay dhag le dhag dhag bay wadnuhu dhahaya caawa wal Liverpool kulan u baaqiyay. Halka nimanka la yiraahdo Arsenal macsalaama la yiri runtii. Caawa Chelsea samba ka daacada ar haye intuu koobka noo jiray taagan runtii. Ya Chelsea markaas waa toddoba ciyaar isku xigta, xataa iminku tartamada dhan ay adkaanayaan nimanka la yiraahdo Blue. Marka waxa weeyaan shaqay diyaar u nimankan caadi u caafimaad qabaan. Marka Marc Cucurella wuxuu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay tan iyo May 2022, walow laakiin marada ka dhacday xilli dambe habeenka muran iyo buuq intuu galay yaa ninkii Reed sidaa uu ku qaatay. Marka macnaha ciyaar soo aadanna uu Blue seegi doono. Ku xijiyey ninkii Jackson ahaa, kadib Mbeumo ayaa gool ka keenay, mucaarad waa soo fariistay. Marka waxa weeyaan Jackson seasonkan aad buu u kacsan yahay Premier League, 15 ciyaarood, sagaal gool, saddex oo uu caawiyey runtii. Marka ninka la yihahdo qudhiisu Enzo Fernandez caadi ma ahan. Caawana Brentford ku caawiyey ninkan, toddoba gool ayuu caawiyey, saddex buuna dhaliyay runtii toddobadii ciyaar lasoo dhaafay ee Blue u ciyaaray. Noha oo saddex ku caawiyey, Arsenal hal, Leicester hal ku caawiyey ka dhaliyey, Aston Villa uu ka dhaliyey, Southampton uu ku caawiyey, Tottenham uu ka dhaliyey, Brentford uu ku caawiyey. Marka Blue shaqay diyaar u tahay runtii. Enzo u dabaaldegay caawa, ya Enzo u dabaaldegay. Waxaad arkaysaa caawa nimanku in horyaalow Blue uu hayo. Marka waxaa la Chelsea soo baxa been noo sheegin, waana goolkiisa sagaalaad seasonkan u dhalanayo Jackson. Banaanku soo baxa le anaga af Soomaali iyo beenbeenta aan ugu gaadina camal ya. Marka waa kayo Blue habeen weyn bay guuleystay runtii. Marka horyaalka Premier League waa lisaya hadda. Marka si xaalad u muuqato kooxda sanadkan aan u ark anigu u arkayo lororo inay leedahay nimankan ishish lagu dhigi karo Chelsea waa Arsenal. Shaqo ma rabto. Corneley Allah Corneley Arsenal waa la qabtay. Waxaa la yidhi adiga Corneley ma wadayaa la yidhi. Saddexdii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka waxaa la yidhi Corneley gamaysaay maxay tahay Arteta waxaan corner ahayn waryaha kooxdii waryaha cornadu Arsenal mugta waa balwaday. Hadda corner qabatintay, corner aa Messi ku noqday Ronaldo. Macnaha haddii corner la helin indhaha mirig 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 laga siinaya. Saacad waa la qabtay. Waxaa la yidhi Arteta ya waryaad waxaa waxaan corner ahayn amaad keeni kartiin baa runtii. Adduunkan caayda corner Arsenal u taala moogtahay, waxaanan corner ahayn amaad ku sari kartiin baa. Maxaa iminku Arsenal gool caadi maanu ka dhalin Premier League saddexdii ciyaar lasoo dhaafay oo open play corner la jaqjaf la jaqjafana habeen kasta la gadgaada. Macnaha Markaasuu macnaha marada ku ceshto, wuxuu yidhi maya, 3 maalin ka hor war Champions League naga daalay, Champions League 3 maalin aad ka dhalisay 3 maalin ka hor, Premier League baan ku weydiin waryaa. Marka niman oo corneley noqdeen. Marka hadda waxay noqonaysaa hadday mucaaradka rabaan horyaalka in xiiso loo yeelo, Chelsea ayaa nimankan Liverpool ish ish lagu dhihi karaa. Ya marka waa ka Blue habeenka badisay runtii. Wax kale weeyaan. Dhinaca kale, nimankii Manchester City ahaa waa laga baday runtii, xaalad xun baa ku dhacday. Ya waa tan idin dhihi jiray, Man City maanta cid kasta ayaa ka badin karta, cid kasta ayaa shaxaadi karta. Hadalkaas isbuuc ka hor baan idin lahaa, nimankaas cid kasta ayaa ka badin karta, waxay iska celi karaan ma laha nimankaas. Niman yo daacadii u dhamaatay. Mararka qaar waa u jecel xumaynaysa, waxaad leedahay waad la yaabaysaa, war miyo waxaas maxay yihiin? War qof bini aadana oo adduunyada soo qasay ee sanada broniga haystay, qof waa jabi jiray, laakiin saa inuu jabo ma ahayn. 11 ciyaar ninka sideed ciyaar laga badiyay oo Aston Villa ugu xigto. Waliba Guardiola wuxuu lahaa maraan dheere anigu waa iscasilayaa haddaan natiijada toosi waayo. Ya marka kolley casilaada meel dheer ay anba jirinba. Kolley waxa weeyaan ninkan ani waxay ila tahay January aan lagu gaaraynba. Saxuudi wuu hadlay, sax uu yiri, macnaha aniga waxa weeyaan haddaan natiijada toosi karin Manchester uu taga, waxaan leeyahay nimanyo ani bahashan waa toosi la'ahay. Daacaddii kooxdan waxa weeyaan waa habeen laga yaabsada buu ahaa, iyagoo gool dhaliyay runtii. Ya gool intay dhaliyeen oo halkii gool ee meelaha la wareegayeen, tabar baa haysa kor, wax kale ma dhalin karaan. Markaas waxaan soo qor, waxaan qoraal aan ku leeyahay, war nimankan haddaysan goolkan labayn waa laga daba imaanayaa. Waa wax la fahmi karo. Weliba Manchester United oo ay ka taal waadiya oo qeybtood hataa wax isku day aan samayn ya ayaan ugu cabsanayaa nimankaas City. Ka war waxaan ku leeyahay, waxaan taaganahay nimankan Manchester tan ay ka taal oo xataa Rashford iyo Garnacho xataa sii fariisay oo aanu joogin, xataa nimankan macnaha saam ku hay karaan, waa laga keenaya. Waxay leeyihiin difaaca keli la basreysan karo, goolhayaha keli la basreysan karo iyo ay leeyihiin runtii. Marka waaba aaminsanaa midda kale anigu waan qabay ciddan mar kasta in la shaxaaday. Isbuuc ka hor baan ku naadin, waxaan lahaa war hooy, nimankan Man United xataa iyo aamin way shaxaadayaan goortaa lahaa, waa arkaysaan. Ya marka waxa weeyaan nimankan waa u dhamaatay. Ya marka waxaan isleeyahay nimankan maxaa yacni nimankan amara haysta. Ya waraa Manchester United oo Rashford iyo xataa Garnacho ka fadhiyaan xataa waxay qabsan karaan, Man City ma qabsan karto. War Manchester United oo lagu leeyahay maanta Jiroley, waa Jiroley, Man United waxay keeni karto sida u ciyaaraysa nimankan uma ciyaaraan oo lagu leeyahay adduunka ay soo qaseen lagu leeyahay runtii. Meeshan waxaa la isku dhaafay raganimo. War Axmed Diyaalo xataa kuma dhacan aan kuri kuwa Man City u ciyaaro. War fiiri, war fiiri, waxaad arkaysaa nin rag, waxaad arkaysaa mataqaana raganimo, guul buu u ciyaaraya, spirit buu ku ciyaaraya. Ciyaartoyga Man United ever ba ahaadaan, ragga la rab xataa ha fadhiyaan. Markaad kor ka fuuqato hataa is leedahay, kor ka fiiriso leedahay hataa kuwaan ashmaan leedahay hataa, laakiin raganimay u ciyaaraan. City raganimadii ayaaba ka maqanba. Emeron oo labadiisii ciyaartoy, war maanta dee Rash iyo Garnacho joogi lahayn waa liswaali lahaa xitaa. Ya oo raggii fariisiyey ayaa haddana maanta garaacay Pep Guardiola. Marka raganimo iyo naf hurid ayaa lagu kala tegay. Ya City ragga u ciyaaro micna dara ay u ciyaaraan banooniga. Ereygaas waa ku daalay, weligana ku dhahayaa, haddaad aragtid Duuku hadduu noqdo laacib weyn, aniga ul iisoo qaado, ul iisoo qaado. Maanta maqasho Duuku aa laacibka adduunka khatar noqday, seasonkii 10 gool igula dhalna, 15 caawina, haddaad aragtid Duuku oo saas samaynaya, aniga ul iisoo qaado. Grealish haddaad aragtid oo seasonkii 10 intuu dhaliyo dhowr iyo waxaan caawinaya, haddaad aragtid, ul iisoo qaado. Haddaad aragtid Nunes midka lahayo oo ciyaaryahan fiican kusoo baxay oo goolal badan caawinayo, 10 iyo caawinayo, wax ka badan dhalanaya sida Bukayo Saka kale, raggaas ul iisoo qaad, macnaa garaac. Haddaad aragtid ninka la yiraahdo Savinho oo wax noqon, haddaad aragtidna ul iisoo qaado. Waree war waxaas micna dara waa ko wuxuu ku leeyahay mataqaana markii la isku bedelaya Grealish iyo waxaana mataqaana micna daradii la isku bedelayaan, macnaha ya kudka guur khanju guur macnaha Duku asoo bixine Grealish le keenay, waa laba micna daro, waa YouTube ley, waa macnaha waa laba kala daro waa. Markaas qaarkood wuxuu leeyahay Maxamed Qadar oo YouTube caawa arkays Duku Masrawi maray Bruni marid ma ah, Bruni waa natiijo, waa Bruni micna ku fadhiya ninku inuu caawin karaa ama uu dhalin karaa ama uu abuuri karaa fursad, intaas wax ka kaxsaga ma jirto. Marka ciyaaryanadaas nimankaas u ciyaara. Midda kale goolahayo waa zero, Gundogan waa zero, difaac meesha way kuma hayaan. Afartaas ciyaartoy aan kuu sheegay weligood wax ma noqonayaan. Hadday noqdaan ul ii soo qaado. 2014-tii 15-tii beriga idaacadda ka hadli jiray Neymar oo yaran, waxaan ri hadduu Neymar Ballon d'Or qaado ul ii soo qaadaan ri. Maantana waxaan ku leeyahay kuwaas Manchester u ciyaaro ninkaas ka libaxsan oo Pele ka gool badan Brazil baan ku dhigay, ana waxaan taganay ninkaas eber waa. Afartan hadday wax noqdaan ul ii soo qaado, weligood wax ma noqonayaan. Hal maalin ama laba maalin wax dhalayan horta kusoo ordin. Markay gaaraan heer dhowr iyo toban, war fiiri, dadka qaar 20 gool aa dhaliya, macnaha Palmer oo kale seasonkii 20 gool wuxuu dhaliyaa, dhowr iyo tobanna waa la caawiyaa xataa ma ka raban. War nimankaas 13 gool, 15 gool intuu dhaliyo, shan leh caawiy bis, 20 gool ha kulug lahaadaan season, waa kaas midkoodna ma jirto. Marka waxa weeyaan nimankaas Man City ilmahan maanta u ciyaara waxay rabaan Pep Guardiola inay casilaan, wana casilayaan. Maxaa yeelay waa niman liita, gool aan dhalin, waxba aan ahayn, waxba aan tarin, waa macnaha raganimo kuma jirto.
Dhiig kuma jiro, ma dagaalamayaan, waa zeer runtii. Ya marka waxa weeyaan nimankan waxa weeyaan waa marada ka dhacsan. Marka ninkan Pep Guardiola inay casilaan rabaan, wuuna baxaya ninkan daacadii. Ninkan kooxda ma toosin karo. Hadduu yirahdo maalin kasta kooxdan aan toosinaya, anigoo markii hore kuu sheegay, haddii lagu yirahdo Man City sanadkan soo laabanayso, waa beenta ugu weyneed ee lagu sheegay. 4 isbuuc, 5 isbuuc ka hor waxaan ku yidhi Man City hadday soo laabato waa beenta ugu weyneed oo lagu sheegay, macnaha yani inaad markaas aaminto, macnaha ma soo laabanayso. 2 isbuuc, 3 ka hor isbuucan qabay, haddana ku leeyahay marna ma soo laabanayso Man City. Maraan ku dhahay waxay ahayd xataa hadday seasonkan ku dhamaystaan afarta sare oo ay xataa Champions League 16 gaaraan, xataa Man City khatar waan ku yidhi. Waxaan ka baqayaa meel xun inay ku dhamaystaan, ya ayaan ka baqaya. Afar sare inay way doonaan baan ka baqaya, Champions League ay groupka ku hari doonaan iyo waxaan play off la ciyaarayo. Ya Pep Guardiola asna waxa weeyaan waa nin kooxdiisa wareerinaya daacadii. Ya ninkan mararka qaar in la raacday uu qalmaa ama uu iscasili saacadaha soo aadan. Horta dad maqash Pep Guardiola iscasili habeensan. Pep Sacuud wuxuu lahaa aniga guuldarooyinka hadday sii socdaan waa iscasila wir macnaha. Manse uu taga waxaan dhihi doonaa warnimayo qof kale raadsada aniga oo macnaha iga fiican oo kooxdan toosi kara, aniga ma toosi kara uu leeyahay macnaha. Marka Pep Guardiola haddaad maqashaan waa iscasilay habeensan. Haddaad xataa maqash Pep Guardiola January inuuna gaarin bay ila tahay xataa. Maxay hadda Aston Villa ugu sheegtaa ninkan? Hadda ninkan 11 ciyaar sideed la garaacay. Ya marka haddii oo guuldaradii buunsho camal iska tahay, warar waa see logic ku tahay. Wariyaa dadka dhidhintay, dadka kooxihii oo liitay horyaalkan kusoo aragnay xataa saam ku dhicin, macnaa cuquub weyn oo socoto. Man City ma ahan wax haysta maanta, ma ahan ciyaartooga. Waxa weeyaan Rodri maqan ma ahan. City intay maanta ku ciyaarayso way ku ciyaari karaan. Ragga maanta u wada joogo marka Rodri laga tago way ku ciyaari, ku tartami karaan. Ee amarka la haysto gool ma dhalin karaan, halkay dhaliyaanna waa laga dhalinaa macnaha, mana ceshan karaan goolku. Marka amar uu socdo goolka si kasta u weerarta ma ku dhalanayo macnaha. Si kasta oo macnaha mataqaan u dhalisana ma badinayso, waa lagaa daba imanaya, waa lagaa badinaya. Amar markuu ku haysto waa sida. Marka nimanka amar haysto ee mooyaan team maanta haystaan tiimam ka liita aa lagu badiyaa. Marka calaa ayi xaal, marka Pep Guardiola sidoo kale kibirkiisa wuxuu kooxda ugu jira mataqaanaa. Ya war fiiri, De Bruyne waa Messigaaga garoon ku hay, marna ha bedelin. Weli inkastoo De Bruyne form fiican weysan ciyaar ugu dambeeyay, laakiin markasta waa De Bruyne. War ninkan De Bruyne wuxuu ka dhigaa sida qof buluketiya. Waa ninka keliya ku baraayo Doku iyo Grealish iyo inuu soo gelgeliyo ama Grealish uu soo geliyo, De Bruyne iska saaro, Nunes garoon ku hayo ee De Bruyne iska saarayo, asna madax adeegiisa ayaa jibinaya. Capello wuxuu maalin taqaanaa Pep Guardiola wuxuu waa qof madax adag, madax adeegiisaan baabi'inaya ciyaar Juventus buu yiri. Macnaha waa ninka raba wuri inuu tuso adduunka inuu asaga Man City u badiyo oo aysan Man City iyaga i badin, ciyaartooyda aynu badin. Maalinta uu ciyaartooydiisa ugu fiican uu keed gelinaya sida finalka Champions League hadda ka hor, ya oo Rodri raggii dhan keed uu geliyey iyo Fernandinho qadkii dhexe, madax adeega ka batay macnaha. Ya waryaa shaxa lagu kordagaa, waryaa Rashford inta la bixiyo shax kale lagu kor samaysana ka war aan la garaaca ka war. Marka ninkaas intuu De Bruyne iyo daba taagan yahay raggiisa, Gundogan asna waa zeer kale. Ya intuu De Bruyne daba taagan yahay maalin kasta saarayna weligiis wax ma noqonayo. Abeen Gvardiol kadib goolkii Ferry waxaa laga bareejeeyey daqiiqadihii, waxaa laga bareejiyey dhamaadka ayaa laga keenay goolasha, oo waxay aad arkaysaa in iyago dhan 2 daqiiqo looga keenay goolashii. Ferry mar Bruno Fernandes ayaa penalty ka dhaliyay qalad uu galay Nunes. Ya Nuneskaas berigu Wolves joogi jiray nin rag buu ila muuqday, laakiin hadda waxba ma ah, waxna kama soo naasacada ninkaas. Ya Ferry kubaddii uu baastay, hadduu baastay waxaa la rabay Ferry xataa hadduu positionkiisa uu tagi golaha gadaal u orday, xataa positionkaas hadduu ninkan jabsi xataa golaha ku dadaala inuu bahasha qaban lahaa, laakiin xiime ninkii dardar goolka. Haddana kadibna Axmed Yaalow ayaa intuu ka dhex baxay goolahaya jag ka siiyey. Xataa marka saan u leexjinaya Gvardiol, xataa wuxuu isku dayi karaa xataa inuu war meesha ragnimo ma taal. Markan ku dhahay saas waa war dad wada meyd ah ayaa meeshaas buuxa. Marka ninkan Pep Guardiola oo weligiis casilaad aan la kulmin way casilayaan nimankan hadday saan kusii wadaan. Marka waa kaayo kolley Axmed waxa weeyaan habeenku wuxuu ahaa heroga ciyaarta, asagaa penaltiga keenay, asagaa gool ku dhaliyay. Wuxuu leeyahay Ilaah baan u mahad celinayaa caawa habeenkii ka dhigay, macnaha caawa asagaa la amaanaya meel kasta, darbigii ayuu u badiyey. Midda kale, yaa Liverpool ha kaa badiso waa caadi, ciidaha kale ha kaa badin waa caadi, laakiin Man United ha kaa badiso, noocaasna kaaga badiso, xaaladdaas ha kaaga badiso, waa ciil moogtahay. Bal fiiri caawa waxay sameeyeen reer Manchester. Bruno waa kaasaa sida dhahaya, Onana wuxuu soo gelinaa asna asagoo maxaa la yidhahdaye dusha ka saaran ninka la yihahdo Bernardo. Macnaha waxa weeyaan caawa annaga ku dhaanteynayna caawa waxa weeyaan macnaha nimanku si kastaan yeelna weeyaan runtii. Ya qof kasta wuu ku dabaaldegaya. Marka Axmed wuu jecel yahay xilliyadii dambe, hadda kahor Liverpool 100 daqiiqo gool ka dhaliyay, iminkuna Man City buu ka dhaliyay runtii. Marka waxa weeyaan habeen Manchester United ay haysto weeyaan magaalada Manchester. Markaan ku dhahay lama canaantana canaha Man City kuwaasa u ciyaaray ciyaartoygaas maalayacniga u ciyaaro. Fiiri, xataa ku gool ma ahan. Fiiri, fiiri, ciyaaryahanka labaad Man City ugu gool badan seasonka ma taqaanaa? Waa gool ninka midka oo la yirahdo Gvardiol ugu gool badan oo habeenka dhaliyay goolkiisa afraad seasonkan.
Say leedahay marka Man City ciyaartoy u ciyaaraan markaan ku leeyahay Malaysia waa been baad malaynaysaa. Haaland 18 gool u dhaliyay, Gvardiol afar gool u dhaliyay, Kovacic, Doku, Stones, Nunes, Foden min saddex gool ay dhaliyeen. Fiiri ninka ugu gool badan Man City difaac waa sababta aan ku leeyahay nimankan wax matarayaal. Haddaad maqasho kuwan u ciyaar kuwa kooxdan waa lama canaantaan baa cani daj. Markaad maqasho waa kuwan afka hore garbaha Man City u ciyaara, waa bilaa source, garbooda source ma laha, dhexdooda source ma laha. Marka waxa weeyaan nimankan wax ma noqonayaan. Tababaraha kooxda Man United wuxuu leeyahay waanu aaminsanay inaan gool xilli dambe keeni karno. Ya waan u qalin uu leeyahay guushii maanta. Ya sababta wuxuu leeyahay waxay xilligii Fergie time waan aaminsanaa buu leeyahay runtii in wax magic ay dhici karaan. Xilliga Fergie time xilli dambe la dhali jiray gool, marka waa ku kalsoonaa warbida ay imaan doonto. Marka Villa Park ayaa haddana loo socdaa. Manchester United iyo Aston Villa marka hadda la fiiriyo, Aston Villa kastoo beraha la tumayo, war Manchester United Aston Villa iskuma dhacaan xataa. Aston Villa kasii balaaya helsan ta ka dhacda meeshaasna. Hadda 11 8 la qoray ee 12 9 guul darar aan usii qornahay. Macnaha Pep Guardiola wuu socdaa siduu asagu sheegay runtii. Ya iminkuna Man City booska shanaad bay joogaan, sagaal dhibcood bay ka dambeeyaan Liverpool oo weli kulan usii baaqi yahay. Mida kale waa kooxda ugu dhibcaha hooseysa horyaalka Ingiriiska tan iyo bishii November. Cid ka dhibca yar oo ka liidata ma jirto. War Southampton iyo xataa ilmaha yar xataa nimankan ku dhibca ma ahan meesha. Marka amara socdo. Ya mida kale Pep Guardiola wuxuu yidhi waa inaan xal helaa. Ereygaas xal waan helaa wuu ku daalay. Waa ogahay wuri si fiican oo xaaladdu kuma wado, taas ayaan runta ugu leeyahay runtii. Macnaha maanta aniga ayaa eedda le buu leeyahay runtii. Marka waa ka mida kale waxaa arkaysaa ferry Manchester United xataa qeybta koowaad wax target maanu samayn. Ya haddana saas ay tahay nimankii way garaaceen. War Manchester raganimada ku jirta City kuma jirto. City waa kooxda slow motionka ugu liidata banooniga ciyaarta. Waa war dadkaana gool lagu leeyahay, ama dadkaana inay ciyaar badiyaan rabaan, ama dadkan ayaa todo sideed ciyaar lasoo garaacay ama todo ciyaar lasoo garaacay, taas ma dhihis. War ma ku jirtaan ku yidhi hal raganimo kuma jirto. Midda kale 40 maalmood gudaheed ayuu laba koox kala duwan ku garaacay Emeron ninkan Pep Guardiola ah. Marka Emeron wuxuu noqday macalinka ugu horeeyay Manchester tan iyo Ferguson oo kulankiisa ugu horeeya garaaca Manchester City. Macallimiintii Man United soo maray kadib Ferguson macallin buu yimaada Man City, guuldar ay kasoo gaari jirtay. Rashford habeen gurigiisu dhalada ka daawanay runtii, wuuna ku farxay guusha tiimkiisa. So wuxuu ahaa nin habeenka xataa waxay fariisiyeen waa Rashford oo ninka keliya xagaagii lasoo dhaafay muxuu ahaa dhaliyey goolkii kulankan Man United ay ka dhalisay ayuu xataa caawa fariisiyey. Marka labadooda wuu ka tegay caawa. Sababtan wuxuu ku sheegay, wuxuu go-aankaygu waa ma dhaawacnayn buuri, laakiin go-aankayga anigaa ka tegay. Rashford iyo ninka yiraahdo Garnacho. Roy Keane midaas uu ku raacay, labadan ciyaartoy beri ugu dambeeyay form haysan. Marka tawbuu karkarinayaa ninkan rag waa iga fariistaan wuu caawa. Waxaan indhaha ku hayaa uu leeyahay ciyaartooyga cuntadiisa, dharkuu xiranayo, wax walba ciyaartooyga ku saabsan tababarkiisa. Haddaan ka tareemo inuu wax ahayn waa iga fadhiya camal weeyaan runtii. Marka waa ka calay xaal kii Man United ahaana dhibaataa ku dhacdayo wala cunuga maanta calooshuu ka horinaya, cuquba dhaawac buu qabaayo. Tani markuu yimaaday Manchester sagaashan saas buu u dhaawacan yahay runtii. Maantana ciyaarta dhaawac baa looga saaray. Warninka Diego Simeone Atletico Madrid, nimankan waxaan ka baqayaa Barcelonadan kufkufaysay Real Madridan inay ka dhex baxaan. Hadda 11 ciyaar isku xigta ay tartamada dhan badanayaan Diego Simeone tiimkiisa. Ya waxaa ugu dambeysay berigii Falcao iyo baa ugu dambeysay 2012-dii inay sidaan sameeyaan oy guulo noocan ay gaaraan. Markaas 16 xiriir bay badiyaan. Ya haddana shan ciyaar Soo League way badinayaan. Next Barcelona bay la ciyaarayaan, wala waraa jiri doono. Waana Barcelonada caawa aan arkayo in gool looga hormarayba 4 daqiiqo ciyaarta markay socotay, hoodi hoodi doon la dhihinba nimankii gool baa looga hormaray. Ilmaha La Liga ayaan ta ka ciyaar waa darsteen. Xalina anigoo saan barnaamij ku duway waxaan arkayay nimankii oo la boobsiinay Madrid laba inta looga hormaray, walow ay dagaalameen saddex ku bedeleen, haddana laga daba keenay. Barcelona waa ilmaha La Liga waa darsteen ayaan tan. Wala Barcelona haddii caawa isku kuufto horyaalaan rabaa ah ma isku dhihi karaan. Maya, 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 maya. Waad og tahay Atletico Madrid ay kugu xigto. Yaa walle horyaal ayba nimankaas sheegi dooninba. Ya taasaan ku sheegaya aniga ninka og in Atletico Madrid ay ugu xigto oo form haysto 11 xiriir badinaysa, Leganes ku kor wareersan. Hadday Barca ciyaartan ka imaan waayaan caawa waa loo yaabaa. Janiskana janis kale ma soo marayo. War mar ma aha, laba ma aha, saddex mar janis waxaa soo maray Barca in la leeyahay Real xataa haddii kulanka u baaqiya ay badiyaan idinka hogaanka sii haynaysiin leeyahay ay khasaarinayaan. Kolley Yamal garoonka lagu sii ugu fiican ciyaarta oo yacni macnaha golden boyga weliba mar buu wax gaaray, wuxuu wax sii watay ciyaarta. Kolley waa ka waxay kusoo korro arki doonaa Barcelona. Laakiin haddaad maqashaan Barcelona caawa badi weysay, walaali aamin, nimanka meel uma socdaan. Ya waa soo arureen, waa nimanka dhowrkii ciyaar la November waxay dhahayeen Ilaah naga dhameeyo, December haddana ku weerarsan yihiin. Marka Barca soo gaabanaysa ayaantan haddaysan badin, ya aamin, nimankan La Liga ma raba inay qaadaan. Yacni La Liga shaqo iyo shuqul kuma inay qaadaan. Haddaad bajaaniskaada ka faa'iidaysan karin meel uma socoto oo Leganes gurigooda kula weerarsan tahay.
Waxay kusoo kor arki doonaa. War asxaabta, nabadgelyo.